Waxaan ku dadaali doonaa inaanu soo kicinno xusbiga. Hamigaygu waxa weeye kursiga u sarreeya inaanu saarno Mister Cabdiraxmaan iyo xusbiga. Waxaanu samayn doonaa insha Allah guddiyo jaranjarooyina oo ka kooban inteeda halkan fadhidaya inta naga dambaysa, oo isku xidha madaxa u sarreysa iyo ka u dhaxeeya iyo ka guryaha jooga islaanta kici kari weyday dhabarka lasoo qabto la keeno goobaha musharaxnimada maalinta. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku dadaali doonaa codka reerkan maanta halkan ay ku casuunteen, codkooda waxaa lagu qiyaasaa 85,000 oo cod markii la isku keenay. Waxaan ku dadaalinaa 85-kaa cod inaan ku soo xidhno xusbiga Waddan biidni illaah. Noqon mayso maalintii isugu keen horreysay oo horena waynu isku aragnay oo xusbigaynu wada joognay, maalintii isugu keen dambaysa noqon mayso. In badanoo dambaynu kulmi doonaa, waynu wada tashan doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si niyad iyo qalbiya ula shaqayno xusbiga ilaa uu kursiga ugu sarreeya gaadhayo. Waana mahadsantii.
Annaga waxaa naloo ka baahan yahay inaanu dadaallo, xisbiga u dadaallo, intayadan, inta naga maqan, inta noo iman doonta. Kollay dadku way yaqaanaan bishu kolba dhinaca u dhacayso. Ogaal ahaan iyo dalka inteeda joogta waynu dareensannahay maanta labada xisbi ee ugu waaweyn dalku mid kastaba awooddiisu way muuqataayoo sida dhaalartay muuqataa. Marka intayadaa negativeka yara naga soo yara gaadhay doorashadii ugu dambeysay, culayskiisaas lagu jiray, insha Allah waxaan doon u noqon doonaa rag dee u dhigto bahasha oo aada iyo aad howlgalkiisii u diyaargarooba. Dareenkii aanu dareensanayna xisbi ahaanna waan yaqiinsanay, aada loo dareensantihiin. Wixii soo socdana inaad dee sida maanta waa noogu horraysiiseen inaan u horrayn doono unbaan dareensantihiin. Dawaad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta inta halkan joogta ama arabka halkan jooga, waxaan isku haystaa inaan ugu laandheeraysanahay mar haddana abtigay dooranayo. Xisbiga waxaan ku soo biiray oo 2013-kii markii xisbiga Xaqsoor iga dhacay, markaasaan si rasmi ugu soo biiray. Ilaa intiina waxay xisbiga waan la shaqaynayay. Intaan os aragnaa runtii way kooban tahay, laakiin oo xogayaha guud baa iga warhaya. Laakiinse maanta aad baan ugu faraxsanahay halkan fursaddan aan helo maaragtay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxda kaleba aan maxay ahayd isbaranno. Sidoo kale ergooyin ka soo qayb galay shirkana aad iyo aad baan u salaamayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu haddaan nahay dhalinyarada maxay reerka, waxaan aad iyo aad iyo aad kugu bushaaraynaynaa inaanu sidii aan 17-kii kuu barbar taagnayn sanadkanna aan kuu barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Kursigaa ugu sarreeya waddanka aad u socotana Ilaahay idamkii aan hiil iyo hooba kula barbargeli doono.
Xisbigu 11 jirsaday baan filayaa. Waxaana xildhibaankii keliya ahaa ee ka soo baxay gobolka Hawd ilaa maanta. Ilaa maantana sidii baan xisbiga dhidibkii ugu ahay, rukumada ku taagan yahay. Waxaa leeyahay haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan iyo Xirsiba kuwii gobolka Hawd 17-kii ninkii dilaaciyey baana gobolka Hawd see u dhan tahay aan qof uga horreynin. Maantana intay tahay dee waa la garanayaa. Waxa aynu ka soo baxnay hawl culus, waxaynu u jahaysanay hawl culus, waxaananu ku ballan qaadaynaa sidayadii hore ee aanu xisbiga uga mid ahayn, ee aanu ku joognay, ee aanu ku wadnay, in aanu halkii ka sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshii ugu dambaysay ee mudane Cabdilqaadir iyo hawshaa berigaa, maanta ninka Cabdilqaadir ku weheliya ee meesha jooga waa aniga. Soo Cabdilqaadir oo maaha. Waxa weeyaan xisbiga ilaa weliga ilaa wakhtigaana ka mid baanu ahay, iminkana ka mid baanu nahay. Nin tegey sadkaygu kuma xidhna annaga, nin dudayna sadkaygu kuma xidhna annagu, waa taaganna. Kaalinta xisbiga nooga bannaan iyo kaalinta uu naga sugayo intaba waanu buuxeenna.
Taariikhda kama dhicin Somaliland madaxweyne xisbi aanu ka maqannay gobol ahaan oo soo baxay, ma jiro. Siyaasaddu waxa weeyaan wax ka duwan waxa kale oo dhan. Aqal waynu arkaynaa sida loo dhiso, injineer buu leeyahy, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan wax la gelayo oo la dhisayo oo laakiin dadka inta badan aanay arkayn. Waxa ay la mid tahay nijaarku marka uu jarjarayo qoryaha oo dhan, isagu wuxuu garanayaa halka albaabka noqonaya iyo ka daaqadda noqonaya, laakiin ninka dul taagani ma noqonayo, ma garanayo. Wuxuu odhanaya, war soo wixii jarjaray. Anigu Cabdilqaadir oo odagayga ahaa oo xisbiga ahaa, tallaabadii iyo isbeddeladii xisbiga waanu ka wada soconnay, waabanu ku hambaliyay anigu, waayo waxaan garanayaa, waxaan arkayaa, waxaan dareensanaya halka lagu socdo. Halka lagu socdaa ma dhowa, laakiin waa inaad u sii baalal samaysataa, u sii rag samaysataa. Laynagama tegine, waxbaa laynoo wanaajiye. Halkaynu gaadhina waynu ku mahadsan, halkaynu gaadhsiinana waynu ku mahadsanna. Waxa weeyaan oon ballan qaadayaa, oon u ballan qaadaynaa musharaxiinta, oonu u ballan qaadaynaa xisbiga inaannu hiil iyo hoo la berber taagannahay, laakiin waxaanu doonaynaa oonu niyad doonaynaa oo aanu ku seexanaynaa oo aanu ku soo toosaynaa in laga ergooyinkaa cusub ee maanta doortay isbeddelka ay iyagu ka yimaadaan dhismaha xisbigu.
Dhallinyarada ayaan doonayaa inaan hal erey oo fariin ah oo guud oo dhammaanteen Somaliland wax inagu dhacay baan arkay inkaara. Marka ummad la doonayo in la baabi'iyo, madaxaa laga dilaa. Ummaddii waxaynu aragnay madaxdeedii lagu diray, cid ku diraysa garan maysid. Waxay odhanayaan madax dhaqameedka haynagu soo qaadinaba, waxay odhanayaan culimmada ma fiicna, waxay odhanayaan madaxdii hore wasiirada ahaa waa tuug, waxay odhanayaan baarlamaankii hore ha soo qaadina, oo ummaddii qayaadadeedii oo dhan baa wada tuug iyo khaayin iyo wax xun laga dhigay. Yaa soo hadha ee la ammaanaya? Ummaddu dabadeeta dowladnimadiiba waxay u fahantay meel qofkii galaa wax ka soo xadayo oo ula cararayo. Wax la soo xadayo oo dhex yaallaana ma jirno, annagaa 30 sannadood joognayo maba yaallaanba. Waxaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaan jiray iyadoo miisaaniyaddu tahay 30 milyan oo shalay ahayd, oo aan gees wasiir ku-xigeen u ahaa oo aan ina doodi u ahaa. Maantaynu joognaa intay kacday waynu arkaynaa, maalin walba waxbaa ku koraya. Waxaan xusuusnahay oon agaasimo guud ahaa iyadoo wallaahi aan mushaharka u bixiyo raashin saddexdii bilood afartii biloodba mar yimaada, oo maraakiibta goor ay iman doonto iyo cid inagu caawin doonto aan la garanaynin, dabadeetana aad labalaba gadbadood u qaybinno shaqaalaha. Waxaa kaloon haddana ahaa madax iyadoo aanu shaqaalaha qorno uun, mushaharna aanu jirinba gebigiisuba. Waxaan wasiir ahaa iyadoo mushaharka golaha wasiirada la leeyahay 400 baynu qaadanaaye ha la kordhiyo iyo la kordhin maayo, baarlamaankaa xanaaqaya, sababtoo ah baarlamaankaa inaga yar oo weliba ka sii yar. Way soo martay, maantana meel baynu joognaa. Fakhrigaa iskeen tusaya, waxay iskeen tusaya dhaqaale la'aanta. Waxaynu u soconnaa oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno dowladnimo.
Marka hore waxaan si qiimo leh ugu mahad celinayaa ergadayda ka kooban rag iyo dumarba ee maanta madashan casuumad sharafta loogu sameeyey. Aad baan idinku mahad celinayaa. Qiimihii weynaa eed xisbiga ka lahaydeen maantana waad leedihiin, sharaftii hore aad uga lahaydeen maantana waad leedihiin. Aadna waan idinku mahadnaqayaa miisaanka aniga aad ii samayseen, sharaf weynna waad iga mudantihiin, madaxana waad ii saarantihiin. Kolley waa mahadnaq. Maanta madashan waxaynu isugu nimi inaynu isu mahad celinno.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu ku mahadsan yahay, waanuu ku karaamaysan yahay inuu maanta go'aansaday inuu idinla qadeeyo, isagoo ergo kale oo weli uu la qadeeyay aanay jirin. Aadna waan uga mahad celinayaa anigoo afkii hoggaanka ku hadlaya. Waanad mahadsantahay baan leeyahay musharax madaxweyne, aadna waad u mahadsantahay. Kolley maanta hadal badani ma furna, waa mahad celin. Aad baanan idinku mahad celinaya, waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba eedeemood baa xisbiga nooga yimi xagga xaafaddeenna, midna xisbigu kamuu jawaabin. Tii hore ay ahayd ee doorashadii baarlamaanka, eedihii wallahi inaan xisbigu ka jawaabin, lagama jawaabin. Aniga Xuseen umaa garnaqsannay oo dee nimankii la garnaqsannay. Tan maantana xisbiga waxbana umay dhimin, kamanay damqan. Wixii dhammaystirkeediina innagaa laynaga sugayaa, ergadeennan iyo annagii inta xisbiga ku jirtaa laga sugayaa. Minidhaan meesha qaban unbaa soo baxay oo labadaa oday lagu masabido layidhi, waxay yidhahdeen Arab codkoodu malaa 4,000 ma dhamma. Taasina dee waa sheeka carruureeda, dee wax nin weynu ku hadlo ma aha. Xirsiragiina la tartamayey buu ahaa, intuu Arab ka helay wuu ogyahay Kulmiye, Cabdiraxmaanna wuu ogyahay intanu ka helay Waddani. Markaa labada midna afkooda ma dee ninkii waxaa ku hadlayna dee waa wuu isceebeeyey, laakiinse wax jawaaba ma leh. Annaguna ka jawaabi mayno, xisbiguna ka jawaabi maayo. Maya, ka jawaabi mayno. Waxa weeye dee aniga waa waalid baan u wadahay namada. Aniga waxay iga sheegeen taasi iyadu hadal ma leh. Waxay iga sheegeen waa dee waa tolkay, waa inamadan waalidka u ahaa. Dee haddaanan u dulqaadanaya, u dulqaadanaya. Marka dee hawl bayna sugaysa, ballanqaadka odayaashaas sameeyeenna waanu la qabnaa. Xisbigan iminkay hawshii noo bilaabmaysaa. Maanta waa la kala tegayaa, waa arkaysaan dee siday isu beddelayso. Kaalin weyn baynu ku leenahay xisbigan, kaalin aad u weyn iyo ixtiraam badanna waa laynooga hayaa. Waatan taa hore uga soo hadlo, ku noqon maayo iminka. Qiimaha iyo sharafta laynoo hayay markaynu xisbiga soo gelaynay welina waa laynoo hayaa. Marka waxaan leeyahay uun aynu dee inana inteena ka soo baxno, xisbigana wixii ku qabya ah annaga noo daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiinu guul noogu dhammaaday. Ergadiina dooratay ee runtii halka inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteeno noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayd uun inaynu ishello. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa wirwirkiisa indhaha kaala tegaya. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii dhammaan saaxiibadaydii kale lala doortay iyo shirkiinu guul noogu dhammaaday. Ergadiina dooratay ee runtii halka inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyn ugu hor qaabilaana. Runtii way mudan yihiin, way naga mudan yihiin. Aad iyo aad baananu inaan ka soo xaadirteeno noo timaadeena idinka mahad celinaynaa. Waxay ahayd uun inaynu ishello. Cabdilqaadirna intaa la sheegay waxba kale ku dari maayo. Waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa ugu qaalisano, dahabka ayaa bini aadamku wuxuu qiimeeya ugu qaalisano. Isagana marka wax laga sheegay waxaa la yidhahdaa wirwirkiisa indhaha kaala tegaya. Aniga iyo Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan toona wax naga cuntama reer hebel baa intaasa iyo hebel baa intaas ah, wax naga cuntamay iyo wax naga soo baxay iyo wax hore noolaga maqlay midnaba maaha. Marka laakiinse nimuun doonay inuu xisbiga ka tago oo marmarsiiya doonayay baa mala wax kale uu sheego garan waayey. Laakiinse dee malaa intaasu cid ka dhegaysanaysaan jirin buu. Dadku dee caqli buu leeyahay oo dadku garaadkooda caayaya. Qofka intaasoo kale u sheega dadku garaadkooda caayaya. Marka haddii Alla ka dhigo xisbiga iyo tacabkiisa iyo taladiisana waa wada leenahay, waana wada gelaynaa, kaalintiinniina waa laydinka baahan yahay.
Horena way u joogeen, iminkana kama shekan inay buuxin doonaan. Mar walbana fariintii iyo hadalkii naga soo gaadhaya wuxuu ahaa hadal qiimo leh oo reerka iyo kaadirka iyo siyaasiyiintaba naga soo gaadhayay. Insha Allahu tacala annana waxaanu ku dadaali doonaa wixii awoodayada intaanu ka shaqayn karro degaanka, hadduu yahay degaankiinana iyo degaanada kale yahayba waa ku dadaali doonaa. Wada shaqayn wanaagsan baynu yeelan doonaa, gacmahaynu isqabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa Somaliland u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa Wadani u danaynu ka wada shaqayn doonaa, waxa cid walba u dana ee degaankiina iyo kuwa kale u danaynu ka shaqayn doonaa.
Dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha ee halkan ku sugan ee ka kala yimi gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, waa hadhimo sharafeed aanu ku maamuusnay ergooyinka. Waxaanay ahayd ergadii koowaad ee madaxda xisbiga go'aansatay inay la qadeeyaan. Ajende gaaroo ku jiray qadada ma jirin, maadaama gobollo kala badanna ka timaadeen lana kala babaxayo, inaanu idinsii maamuusno oo aynu idinsii macasalaamayno ayuun bay ahayd. Shirweynihii inaad ka soo qayb gasheenna waan idinka mahad celinayna. Runtii dee shirweyne taariikhi ahaayo, wax badan baa ka dhashay. Anugu shalay guddoomiyaan ahaa, maantana waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, soo maaha? Xersina shalay magac kalu lahaayo, maantana waa guddoomiyihii. Rag badan oo halka fadhiyaana shalayto dee xilal aanay sidin iyo hablaba way soo qaateen. Marka taasi waxay muujinaysaa uun xisbi la wada leeyahay oo maalinba dee hoggaankiisa qof qabanayo oo rag iyo dumarba qabanayo siman yihiin. Xisbigu sidee walba dee ugu suntanaa, xisbiga qura hoggaan u doortay gabadh weeye, horena ugu doortay. Beesha anigu waan ka tirsanahay oo islaanteedana way ka tirsan tahay. Marka anigu dee wax badan odhan maaye, berigii horena waan u mahadnaqaynaa beesha. Runtii waxaan is leeyahay haddaynu berigii hore Kulmiye qaybsanay, maanta qaybsan mayna, beeshu Waddani bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland baaba Waddani noqonaysa. Shalayto dee waa arkaysa ilaa last minutekii markii xidhmayay shirku in dadku iska soo daba dhacayay, lalahaa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Waa hawl badan baa inoo taalla insha Allahu. Guddiga doorashooyinkuna way wadaan diyaargarowgii doorashada. Waynu diyaargaroobeynaa, waxaynu diyaargaroobeynaa sidii aynu aada ugu shaqayn lahayn, si aynu hoggaanka dalka u qaban lahayn haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.